Donald Trump waxaa weerar aan horay loo arag ku qaaday dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya xitaa aysan ahayn dal. Waxa uu yidhi ma jirto wax u eg dowlad, islamarkaana waxaad tihiin dal ay ku nool yihiin dad muhaajiriin ah, burcadbadeed, dad aan lahayn awood maskaxeed. Sideed uga jawaabaysaa, mudane Jaamac, weerarka kulul ee Mister Trump uu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed?
Attack on the people of Somalia.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo asagu ku matalahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya shirka dhaqaalaha adduunka ee ka soconhaya magaalada Davos ee cariga Switzerland ee qaaradda Yurub ayaa warbaahin caalamiya waxa ay wax ka weydiisay in uu ka jawaabahayo iyo in kale xadgudubyada iyo gefka, cayda, aflagaadada, xumaan oo dhan ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu waayihii dambe amaba wakhti dheer ilaa iyo bilo dhowr ahba uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo wax kasta oo si uun xidhiidh ula leh Soomaalida. Haddaba Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa markii su-aashaasi la weydiiyey oo la yidhaahday si aad u xun ayaa madaxweynaha Maraykanka oo dalal ay Soomaaliya ku jirto oo ay ugu daran tahay oo wax uga sheegay, isaga oo yidhaahday dalba ma aha ee magac unbay uun leedahay oo magacii Soomaaliya unbaa taagan. Sidoo kalena uu yidhaahday waxa ku nooli waa dad qowlaysata ah oo muhaajiriin ah ee kuwo ayagu dalkaba leh ma aha. Marka hadalkaas maxaad ka odhan lahayd la yidhaahday, Saalax Axmed Jaamac waxa uu bilaabay majaajuleyn in uu ka qosliyo wariyihii, asaga oo yaqaanay luuqadda af Hindiga ama wax uga bilaaban yahay oo xaggaa dabcan jaamacadda uu ku soo bartay, in uu af Hindi uu kula hadlo wariyihii oo uu ku yidhaahdo: "Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanhaya, waxaan halkan ka salaamahayaa," af Hindi ba isagoo ku hadlaya, waan arki doonaaye, "dhammaan dadka reer Hindiya. Way ii fiicnaan lahayd in aan maanta joogo Hindiya." Bal adu si dheh. Su'aal baa la weydiiyey madaxweynihii Maraykanku. Wixii hore oo dhan ciyaar bay ahayd oo Minneapolis iyo waddanka Maraykanka gudihiisa uu ka lahaa shir dhammaan caalamka oo dhan waddamadiisii ay wada joogaan, xataa kuwa aan waddan loo aqoonsanayn ay joogaan sida Somaliland oo kale, ayaa intuu soo istaagay Donald Trump uu wax kasta oo xumaan ah Soomaalida ku sheegay. Yacni dowladda Soomaaliya madaxdeedu waxaabad moodaa kamaba damqan hayaan oo waxani dhib kuma hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa sidii looga sugahayay inuu Maraykanka u miiso ama uu u jawaababa at least xataa si asluubaysan, waxaaba uu yidhaahday waxaan si gaar ah, markuu wadamo iyo dad u soo mahadceliyey unbuu iska yidhaahday, "Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinhayaa dowladda Maraykanka." Maraykan asagiiba wuuba soo caynhayaa Soomaalida isirkeeda iyo meeshay gasho iyo dalkeeda iyo dadkeeda. Ninkii ugu sarreeyey waa uuba soo caynhayaa. Kaaga sii daran haddii dhaqaale ay ku qabeen oo dhaqaale iyo wax sidaa ileen meeshan wax niman kuma hayaan ay ka sugahayeen. Maraykanku waaba joojiyey dhammaan waxyaabihii uu Soomaaliya ku caawin jiray ee dhaqaale ahaa ee uu si un ku siin jiray, isagoo weliba u abuuray dacaayado iyo been abuur, bakhaar raashin baa la jabsaday iyo wax aan waxba ka jirin oo filin ah oo dacaayadihii awalba uu samaynhaya ku kororsanhaya. Marka madaxweynihii daweynabaaba sidaas sameeyey oo yidhaahday dowladda Maraykanka si gaar ugu mahad celinaya. Markase waa cajiib ninkan. Hadda ogow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay wareysanhaysay warbaahinta Carabta, in Aljaziira ahayd baan u malayn, oo wax laga weydiiyo la yidhaahday Donald Trump garbage ayuu ku tilmaamay Soomaalida, waxyaabo badanna uu ka sheegay, arrintaasi sidee tahay, maxaad ka odhan lahayd? Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhahday: "Annagu garbage ma nihin, waddan Soomaaliya la yidhaahdaan nahay, taasina waa aflagaado iyo wax aan na qabanin." Yacni wuu ka jawaabay uunaba sidii Trump oo kale wax ad adagoo soo taagan dhihine. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka asagu waaba kan hadda warbaahin caalami u joogaa, waa kii wejiga haystay markii Trump uu wax alliyaala wixii cay uu hayay uu goobtaasi publica Soomaalida uga miisay. Waxaan arkahayna iyadoo warbaahinta caalamiga oo dhan ay sawirro ka qaadayso Saalax oo wejiga qarsanhaya, malahayaan lagu garanayn isle. Marka dee sabab hadda soo madaxda Soomaalidu ay Maraykanka xataa iyadoo ayba mar walba iska bahdil tahay, haddii dhaqaala la odhan lahaa dhaqaalihiina laga joojiyey oon dhaqaalaba hadda uusan Maraykanku ku caawinin oo adduunkii oo dhanba uu ninkii Trump ha kala dirhayo sida muuqata, yacni at least in aad jawaab aad bixiso ood ka jawaabto wax saxan weeye. Hadda markii intaasi uu yidhaahda kadib waa uu sii hadlay Saalax Axmed Jaamac, waa aynu arki doonaa. Wariyihii ayaa ku celiyey oo aan ka hadhin.
Marka waxa uu yidhaahday annaga Hindiyana taqaana in aan nahay dad fiican, dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad sharaf badan. Yacni taasi jawaab ma aha. Dabcan waa in si fiican loogu jawaabo. Weliba madaxweynaha Maraykanka caalamka oo dhan mid uu isku raacay baa jirta, dadkii iska celiya si adag oogu jawaaba aan waxba u reebanin ayaa uu ka warwareegaa. Hadda gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, waxaan idin xaqiijinhayaa waxa uu dirsaday oo asaga kooxdiisa gruubkiisu waxay dhaheen isku imaada oo wada hadla. Ilhaan baa diiday. Waxay tidhahdeen marka hore raaligelin ha bixiyo oo shacabka Soomaalida ee Minnesota iyo shacabka reer Minnesota raaligelin public ah ha siiyo oo warbaahinta uu kala hadlo. Shuruud kalena way sheegtay, shuruuddii kalena ma xusuusto, shuruud kalena waa ay jirtay oo way ku xidhay. Haddii intaa uu sameeyo waan la kulmahayaa, waanan iscafin karnaa, laakiin lama fadhiisan hayo isaga oo waxba uusan iska bedelin. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu taasi dee waaba shakhsi Maraykankii ka tirsan. Dowladda Soomaaliya haddii ay u jawaabto oo inta uu yidhaahdo oo in lagu sii daray ay ugu jawaabto, yacni wuu ka gaabsanhayaa, wuuna isa soo ururinhayaa. Waxaan arkayay dad leh Trump Soomaalida wuuba ammaanay oo wuxuu yidhaahday waa maskax, way caqli way leeyihin, way caqli badan yihiin saan moodaynay ma ah. Siduu ku yidhaahday? Haddii hadda la yidhaahdo qofkaani waa tuug xariifa oo wuxuu ku takhasusay sida wax loo xado oo aqoon buu u leeyahay tuugnimada, ma ammaanba? Waa tii ugu xumayd weeye. Marka waxaanu leeyahay IQ-goodu wuu fiican yahay, yacni waa tuugo oo wuxuu dhahay IQ-goodu wuu fiican yahay oo waa midka ay lacagta 19-ka bilyan ah ay nagaga xadeen. Marka taasi ma aha ammaan ee waa cay iyo kasii daris weeye. Bal waxaan dhegaystayaal wada arkahaynaa waxa dhex maray ninka wariyaha ee waddanka Hindiya u dhashay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Naftuba ha kaa baxday, halkaa mar inaad jaaniska ka faa'iidaysato soo caanbaxdo ayay ahayd, Saalaxow, ood ninkaa u miisto ood weliba u gabaydo. Bal aan aragno, waa la isku turjumay af Soomaali iyo wixii oo dhan.
We've got a very special guest.
Waxaa maanta nala jooga marti gaar ah. Martideyda gaarka waa Mudane Saalax Axmed Jaamac, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baan kugu mahadcelinayaa ka soo qaybgalkaada, Mudane Jaamac. Ku soo dhowow India Today. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal. Donald Trump waxaa weerar aan horay loo arag ku qaaday dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya xitaa aysan ahayn dal. Waxa uu yidhi ma jirto wax u eg dowlad, islamarkaana waxaad tihiin dal ay ku nool yihiin dad muhaajiriin ah, burcadbadeed, dad aan lahayn awood maskaxeed. Sideed uga jawaabaysaa, Mudane Jaamac, weerarka kulul ee Mister Trump uu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed?
Attack on the people of Somalia.
Rajiv Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है।
Mudane Rajiib Sardisia, aad ayaan ugu faraxsanahay fursadda aadna siisay. Maanta waxaan marti ku nahay India Today. Munaasabaddan awgeed waxaan la hadli doonaa dhammaan shacabka Hindiya.
Hindi में बात करेंगे।
Af Hindigaagu aad buu u wanaagsan yahay.
हमारा देश और इंडिया के
Dalkeenna iyo Hindiya waxay leeyihiin xiriir aad u fac weyn. Xiriirkeenna waa mid taariikhi ah. Af Hindiga waxaan ku bartay Hindiya gudaheeda. Waxaan ku noolaa Pune, gobolka Maharashtra.
Hindustan में ही।
Waxaan sidoo kale ku noolaa Andhra Pradesh oo hadda loo yaqaana Telangana. Sidoo kale waxaan ku noolaa Delhi. Halkaas ayaan ku qaatay qaar ka mid ah wakhtigayga ugu fiicnaa noloshayda.
जिंदगी के सबसे बेहतरीन दिन हमने गुजारा है इंडिया में।
Wow, the Deputy Prime Minister of Somalia is speaking perfect Hindi. आपको फिर जवाब
Ma doonaysaa inaad Donald Trump ugu jawaabto af Hindi ama af Ingiriis? Waxa uu leeyahay Soomaaliya xitaa uma eka dal. Maxaad ka odhan doontaa?
हम सब तो बोलते रहते हैं।
Dadku waxay mar weliba ka hadlaan dunida xun, balse anigu waxaan idiin sheegi doonaa sheekadeenna. Waxay yidhaahdaan garaadka IQ-ga dadka Soomaalida aad ayuu u hooseeyaa. Weydii macallimiinta Hindiyaanka ah sida ay u aqli badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waa dal leh jiritaan dhab ah, lehna awood, horumar iyo barwaaqo, inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn. Waxaan u nimid madashan inaan xoojinno xiriirka aan la yeelanayno quwadaha caalamka oo ay Hindiya ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa in dadka Hindiya ay si wanaagsan u yaqaanaan siday u aqli badan yihiin una karti badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Runtii dowladda Soomaaliya waxay soo martay wakhtiyo adag horraantii 90-aadkii, laakiin maanta, dunida maanta la joogo, Soomaaliya waa dal leh jiritaan dhab ah, Lehna awood weyn, fursado iyo barwaaqana leh. Inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn, waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno. Waxaan u nimid madashan inaan dhisno oon xoojinno xiriirka aan la yeelanayno quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay ka mid tahay Hindiya.
मुझे बताइए, आप इतने साल India
Hal shay ii sheeg, adigoo sannado badan ku noolaa Hindiya, maxay tahay waxa ugu fiican ee ku saabsan Hindiya?
India's very vast culture. बहुत ही
हमारी संस्कृति।
Dhaqankiinna iyo kala duwanaanshihiinna. Maalmihii aan ku qaatay Hindiya, weligay ma dareemin inaan ku noolahay dal aan ahayn dalkayga.
मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मैं एक अपना देश आना तो बहुत इंडिया के
Waa maxay cuntada aad ugu jeceshahay?
Dal makhani.
Dal makhani.
Dal makhani waa yaab.
Way to the heart of the Somalian deputy prime minister is through dal makhani. Salam.
Aad bay u fiicneed inaad nala joogto India Today. Aad baad u mahadsan tahay.
और हिंदी में भी हमसे बात की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत।
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad heshaan sawir ka duwan kan warbaahinta qaarkeed ay ka bixiso Soomaaliya.